Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa u bilaabay ololihiisa doorashada 2026. Waxaan idinla wadaagi doonaa Muqdisho oo mar kale Farmaajo soo dhaweyneysa, dadka caasimadda iyo sida ay u arkaan imaanshaha Farmaajo, iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa rajada Farmaajo ee mar kale inuu xilka madaxweynaha kusoo laabto, loolanka doorashada ee Soomaaliya ka socda, iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu cadcad ee durba ififaalada xilka madaxweyne ee 2026 ay kasoo muuqato. Doorashaduse waqtigeeda ma ku dhici kartaa? Soo dhawaada, muuqaalkan like saara. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu kusoo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib muddo markaasi uu ka maqnaa caasimadda oo uu dalka dibaddiisa ku sugnaa ama deganaa. Soo laabashadiisa waxay astaan u tahay waqti siyaasadeed oo xiisad badan oo Soomaaliya markaasi ka taagan, calaasha loolan doorasho oo xiiso badan baa ka taagan wadanka, waxayna muujin kartaa inuu bilaabayo ololihiisa si mar kale uu raadiyo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu si nabada xilka ku wareejiyey sanadkii 2022-kii, Farmaajo waxa uu hayay muuqaal hoose oo siyaasadeed, isaga oo ka fogaaday siyaasadda guud. Haddase, iyada oo doorashada 2026 ay soo dhowdahay, waxa u muuqda inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda dalka iyo inuu la xiriiro taageerayaashiisa, isagoo u sheegaya inuu yahay musharax madaxweyne si mar kale uu u hanto kursigaasi. Farmaajo oo weli caan ku ah qeyb badan oo shacabka Soomaaliyeed, waa Farmaajo oo weli caan ku ah inay dadku taageersan yihiin qeyb badan oo shacabka Soomaaliyeed ah, sababo la xiriira mowqifkiisa ka dhanka ah, waa mowqifkiisa ka dhanka ah markaasi musuq maasuqa uu aada u necab yahay iyo dadaaladiisa uu ku difaacaya hantida qaranka, ayaa markaasi safar uga soo ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wuxuuna Farmaajo kusoo wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in lagu soo dhoweeyo marka uu soo dego saaxiibadiisa siyaasadda iyo taageerayaal tiro badan inay soo dhoweeyaan oo ay madaxweynaha kusoo dhoweeyaan magaalada caasimadda. Waa safarkiisii, waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka hore ee biyaha Xasan Cabdinuur, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyey Cumaan iyo Qatar Cabdirasaaq Axmed Cali Taano, safiirka hore ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, xildhibaan hore Siyaad Sayid, waa Siyaad Maxamuud Shire. Marka uu Muqdisho yimaado Farmaajo ayaa la filayaa in uu la kulmo odayaal, dhalinyaro, ganacsato, xildhibaano, si uu markaasi u qiimeeyo xaaladda dalka ugana dhisa markaasi waa taageerayaashiisa siyaasadeed, isagoo oo saaxiibo cusubna markaasi soo samaysanaya. Sida ka muuqatana, asxaabta la socotay ee aan idiin soo tiriyey waa qeyb ka mid ah siyaasiyiinta baallaha u noqonaya dib u doorashadiisa mar kale. Soo laabashada Farmaajo waxay ku soo beegmaysaa iyada oo Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo aan deganayn. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan baabi'iyey dastuurkii qaran ee hore, isaga oo ku baaqay nidaam doorasho oo hal qof iyo hal cod ah, arrin dhalisay khilaaf siyaasadeed iyo cara dadweyne, iyadoona siyaasiyiin badan ay arrintaasi iyo qorshahaasna si weyn uga hor yimaadeen doorashada uu markaasi bilaabay markaas madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey, Farmaajo ayaa sidoo kale si cad uga hadlay waxa uu ku tilmaamay xarigyo sharci darro ah oo ay sameeyeen saraakiisha dowladda. Bishii Oktoobar waxa uu cambaareeyey xariggii loo geystay dhaqdhaqaaqayaashii u doodayey dadka laga raray suuqa Sinaay ee Muqdisho oo markaasi dhulkaasi ay dowladdu iibsatay. Wararka ayaa sheegaya in dowladda hadda jirta, iyada oo cadaadis uga imaanayo siyaasiyiin sare, ay go'aansatay inaysan carqaladayn imaatinka Farmaajo, oo dabcan markii hore waxaa lalahaa waxaa laga yaabaa inay hor istaagto, taageerayaal u diido, soo dhaweyn u diido, safarkiisa hakiso, khalkhal geliso. Laakiin iminka waxaa laleeyahay culays baa saaran dowladda, madaxweynaha iyo dhammaanba waxay dareemayaan in mucaaradku soo awoodeysanayo, dowladda waqtigu ka ciirayo, cadaadis badan baa saaran. Marka taas waxay keentay Farmaajo inay faarihiisa ka baxday baa laleeyahay dowladdu. Wararku waxay sheegayaan in marka dowladda hadda jirta ay cadaadiskaasi ka dhaaftay oo aysan lamana hubo in xayiraad lagu soo rogay isu imaad isu.
Imaadyada markaasi dadweynaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la qaadi doono si taageerayaashu markaas usoo dhaweeyaan. Dabcan xayiraad baa kol dhaweyta garoonka lagu soo dhaweey, waxa waxay soo baxaya soo dhaweyn shacaba garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kama dhici doonto. Yaa dhaweyd baa leeyahay warqad dowladda soo saartay ay ku mamnuucday, laakiin iminka waxaan la ogeyn in Farmaajo imaantigiisaas iyo intuusan imaan ka hor ay dowladdu ka qaadi doonto oo u fasixi doonto in dadku ay soo dhaweeyaan madaxweynahoodii hore. Laakiin dowladdu hadday kusii adkaysta taas, waxaa loo arki karaa baa laleeyahay mid dowladdu ay ku doonayso inay ku hor istaagto saameynta Farmaajo, islamarkaana qorshahan oo dhanba garoonka taageerayaasha looga mamnuucay uu ahaa mid isaga iyo safarkiisa iyo imaantigiisa markaas lagu carqaladaynayo. Soo laabashadiisa ayaa sidoo oo kale kusoo beegmaysa kulan ka socda magaalada Nairobi, halkaas oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin hore oo Soomaaliyeed oo ku bahoobay markaasi urur siyaasadeed si ay uga wada hadlaan jihada dalka, inkastoo aan weli la xaqiijin markaasi in Farmaajo uu ku biiri doono ururkaasi. Ilo ku agdhow ayaa sheegaya in ay suuragal tahay inuu ku biiro dhowaan ururada siyaasadeed dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba xubnaha forumka ama taageere ma taageersana baa laleeyahay ka mid noqoshadiisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn oo ay ku jiraan kuwii u horeeyey uu ahaa markaasi mucaaradka u muujiyey ama u muujiyey mucaaradadiisa xilligiisii hore ee uu madaxweynaha ahaa ayaa diidan oo diidmo ka muujinaya in Farmaajo uu kusoo biiro markaasi mucaaradka. Dabcan mucaaradkan aan idiin sheegaya ee bahoobay waxaa ku jira siyaasiyiin ay Farmaajo si weyn isaga soo horjeedaan oo xilligu madaxweynaha ahaa qeybtooda ay isqabteen, aadna isku mucaaradeen oo iyagu mucaaradku ahaa, laakiinna weli mucaaradkun aysan heshin. Marka waxay leeyihiin baa laleeyahay Farmaajo ma imaan karo, kumana soo biiri karo. Hase yeeshee siyaasadda Soomaaliya waa mid isbedbedel badan, halkaas oo markaas cadowgii shalay uu noqon karo saaxiibkaaga biri. Calaashaan siyaasadda Soomaaliya kursiga unbay ku dhisantahay. Kii shalay saaxiibkaa waa la ahaydeen, biri waa cadow. Kii cadowga shalay ahaydeenna maanta waa saaxiibkaa. Farmaajo oo xilka madaxweynaha qabsaday 2017-kii isaga oo wata halkudhigiisii nabad iyo nolol ayaa xilka si nabada ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii. Haddase iyadoo 2026 la gaarayo, waxa uu muuqdaa inuu mar kale doonayo inuu tijaabiyo taageeradiisa, isaga oo rajaynaya inuu dib u helo kursigii ugu sarreeya siyaasadda ee Soomaaliya oo uu sanadkii laba kun iyo markaas 22-kii uu baneeyey ama uu ka degay. Tani waxay kusoo aadeysaa sidoo kale iyadoo aynu ognahay in siyaasiyiinta musharaxiinta raadinaya ee madaxweynaha ay markaasi dhammaantoodba bahoobeen. Dhowaan urur baa lagu dhawaaqay markaasi Haybad Qaran la yiraahdo ama xisbi ay ku bahoobeen siyaasiyiin waaweyn, iyaga oo markaasi guddoomiyaha iyo sidoo kale musharaxoodana u doortay Cabdi Faarax Saacid Sirdoon, ra-iisul wasaare hore, iminkana ah mid cadcad. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka oo siyaasiyiin badan ay garbihiisa taagan yihiin, ayaa xisbi iyaguna ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaa jira madal siyaasadeed ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha mucaaradka leh oo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo kuwo kale ayaa ku jira markaasi dabcan madashaasi, iyadoona madaluhu iska soo dabadhacayaan. Sidoo kalena doorashada dalka noocay noqonaysa ilaa iyo iminka aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha dowladda federaalkaba waxay doonayaan in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid heshiis lagu yahay, nooc walbaba ha noqotee in lagu wada heshiiyo, iyadoo ay u badan tahay baa laleeyahay markaasi in doorashadaasi aysan dalka ka dhici karin. Laakiin sida muuqata dowladda federaalku in dhawaale waxay lahayd waa in xildhibaanada lagu soo doorto doorasho qof iyo coda, kadibna xildhibaanadu ay madaxweynaha ku doortaan teedhada Afisyooni. Afisyooni waa lama huraan ayay mucaaradku soo celcelinayaan. Si kastaba ha noqotee doorashada muddo kooban ayaa ka hadhay oo waa May 2026. Haddana waxaanu ku jirnaa bisha Nofembar ee 11aad ee markaasi 2025, taasoo ka dhigan in 6 bilood iyo wax lamida ay doorashadii ka hadhay. Muuqaalkan like saara, channelkana subscribe saara.